Xasan Sheekh iyo qolada danihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labada qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawlaheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee layga dhowri maayaana, madaxweyneha waa la ii sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuu uhi Saraarna laga dhigo gobol ee ah. Caaqil, Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qalantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda. Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Markaa waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo mareegaba inaynu dharbaaxa kaga kurfanno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood siday u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo miidiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa. Digta Xasan Sheekh iyo qolada danihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray. Weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.